الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirna, walaalayaal, qawaadixu alcila ama qawaadixu alqiyaas. Waxaan soo gaarnay alqadxu bicadami tamaami almunaasaba. Intaanaan gelin wax yar, waxaan ku laabanaynaa qaadixa shanaad ee ahaa alqadxu bilqalbi. Meeshii u dambeysay ee qalbulmusaawaa uu sheekhu uga hadlayay tusaalaheeda. Qalbulmusaawaa macnihiisu wuxuu ahaa qiyaaska mustadilku uu isticmaalayo asalkiisa laba xukun in ay ku jiraan, labada xukun mid ka mid ahna faraca inuusan ku jirin laysku waafaqsan yahay, kan kalena laysku khilaafsan yahay. Kii laysku khilaafsanaa xukunkiisii inuu sugo, inuu asalka uga qiyaas qaato mustadilku, khasmiguna marka uu ku mucaarado kii laysku waafaqsanaa faraca inuusan ku jirin. Sheekhu marka wuxuu ku tusaaleeyey xanafiga oo isagu qaba markii laga dahaaro qaadanayo xadadka ee biyo la isticmaalayo niyo inaysan waajibayn. Masaladaas oo faraca ayuu uga qiyaas qaatay markii najaasadii laga tahaaro qaadanayo oo niyo aysan ka waajibayn oo laysku waafaqsan yahay. Tusaaluhu marka wuxuu u dhacayaa asalka oo isaalatu najaasa ah laba xukun baa ku jira, oo waxaa la dhihi karaa asalka marka laga hadlayo tuhrun bimaa'icin falaa tajibu fiihi nniya. Waxaa kaloo la dhihi karaa tuhrun bijaamidin falaa tajibu fiihi nniya. Najaasadii markii maa'ic lagu suulinayo biyaha ah, niya ka waajibi mayso. Markii shay adag lagu suulinayo dhagaxii ah, istajadana, niya ka waajibi mayso. Faraca marka loo yimaado, tuhrun bimaa'icin oo weysaqaadkii iyo qubayskii ah, niya inay ka waajibaysay in kale waa la isku khilaafay. Xanafigii marka wuxuu leeyahay niya ka waajibi mayso sida isaalatu najaasa oo kale, oo halkaa asalkii ayuu waafajiyey. Shaaficigii baa marka wuxuu ku mucaaradayaa waxaa kugu laasimaysa tuhrun bijaamidin marka ay tahay altahaaratu can ilxadathna niyadu inaysan ka waajibin, maxaa yeele asalka jaamid iyo maa'ic isku mid bay ahaayeen, faracana jaamidkii iyo maa'icii isku mid inaad ka dhigto weeyaan. Jaamidka la isticmaalayo faracana waa tayamumkii. Tayamumkuna aslan waxaaba laysku waafaqsan yahay niya inay ka waajibayso, oo labadii xukun oo asalka ku jiray mid ka midihii faraca inuusan ku jirin waa la isku waafaqsan yahay. Marka wuxuu leey weysaqaadkii iyo qubayskii niya ka waajibi mayso haddaad tiraahdo adigoo isaalatu najaasa uga qiyaas qaadanaya, waxaa kugu laasimaysaa tayamumkiina niya ka waajibi mayso inaad tiraahdo, si loo simo markaa labada qaybood ee faraca ku jirta oo ay ula mid noqdaan labadii asalka ku jirtay. Tayamumkii niya ka waajibi maysana ma qabtid, markaa midda aad sugayso inaad ka laabato weeyaan oo aad tiraahdo weysaqaadka iyo qubayskana niyo way ka waajibaysaa. Marka labadii asalkaa siday u sinaayeen labada faracana waa inaad sinto. Ujeedku intaa wey. Alqadxu bicadami tamaami almunaasaba, munaasabadii taam noqoshadeedii in la waayo, qiyaaskii in lagu dhaawaco, lagu duro.
Wa minhaa ay min alqawaadixi, qawaadicdii qiyaaska waxaa ka mid ah alqadxu fii salaamati almunaasaba, in la duro munaasabadii nabadgelideedii lilwasfi almucallali bihi alxukmu, wasfiga lagu cileeyey ee cilada looga dhigay xukunka inay u sugan tahay salaamadeedii in la dhaawaco. Wa fii salaaxiyati ifdaa'i alxukmi, in la qadxiyo xukunka gaarsiintiisii inay saalix tahay ila almaqsuudi min sharcihi, wixii looga qasdayay sharciyeyntiisa inuu gaarsiinayo. Wa fi lindibaati, mundabid noqosho ama sugnaasho iyo xadidnaasho in la qadxiyo lilwasfi almucallali bihi, wasfiga wax lagu cilaynaya uu leeyahay. Wa fi duhuuri lilwasfi, wasfiga daahir noqoshadiisii in la duro. Wa kullu waaxidin min haadihi alarbaca, mid walbo afartan qaybood ka mid ah, alqadxu fi salaamati almunaasaba iyo alqadxu fi ifdaa'i alxukmi ila almaqsuud iyo alqadxu fi indibaati alwasfi iyo alqadxu fi duhuuri alwasfi, afartaa mid walboo ka mid ah qaadixun bimufradihi, gooni ahaantiisuu qaadixu yahay oo qiyaaskii lagu mucaaradi karaa. Fayubdi almuctaridu fii awaliha, muctaridkiibaa afartaa midka u horeeya keenaya oo muujinaya mafsadatan raajixatan aw musaawiya, mafsado raajixa inay ku jirto qiyaaska ama mafsado la siman munaasabada ama maslaxada wasfigan ka ratimaysa. Marka wasfigan munaasib noqoshadiisii ayaan saliim ahayn, munaasib noqoshaduna waxay ahayd maslaxo ayaa ka ratibmaysa, maslaxadii haba ka ratibantee mafsadana way ku jirtaa ayuu leeyahay muctaridka. Mafsadadaasina waa mid maslaxada laga filayo la siman ama ka xoog badan. Taa marka qaadic bay noqonaysaa, lianna almunaasabata tankharimu bidaalika, maxayla munaasabadii munaasib noqoshadiiba arrinkaa ku dhaawacmaysa, kamaa mara, sida aan soo marnay masaalikulcila markii laga hadlayay maslaka shanaad aakhirkiisa ayaan ku soo marnay munaasabada haddii mafsada ay soo baxdo inay dhaawacmayso. Wayubayinu, wuxuu muctaridku caddaynayaa fii haaniiha, afartan midkeeda labaad oo salaaxiyatu ifdaa'i alxukmi ila almaqsuud uu dhaawacayay, ana alxukma laa yuusilu ila almaqsuud, xukunkaani maqsuudkii oo maslaxadii laga lahaa inuusan gaarsiinayn masaladan. Wa fii haalihihaa, afarta midkeeda saddexaadna muctaridku wuxuu caddaynayaa cadama alindibaat, wasfigii mundabit inuusan ahayn. Wa fii raabicihaa, midkeeda afaraadna wuxuu caddaynayaa cadama duhuur, daahir inuusan ahayn. Wasfigu daahir mundabita inuu yahana shuruudiisay ka mid ahay. Afartan labada hore munaasabada ayay gaar ku yihiin oo wasfigan maslaxadii ka ratimi lahayd mafsado ayaa caariday, ama xukunkan maslaxadii laga raadinayay hadda ma gaarsiinayo, munaasabadii bay gaar ku yihiin. Labada dambe oo mundabit maaha iyo daahir maahana munaasabadiina way u laabanayaan, dhinacyadii kale masaaligtii kalena way u laabanayaan. Wa jawaabuhu, jawaabtiisu qaadixan ay ilqadxi bishayin minhaa, afarta wax ka mid ah in qiyaaskii lagu dhaawaco jawaabteedu waxay ku imaanaysaa bilbayaani, caddayn, limaa nafaahu lmuctaridu, muctaridku waxa uu diiday in la caddeeyo inay jiraan. Fa jawaabu alawali, qismiga hore jawaabtiisu, bayaanu rujxaani almaslaxati cala almafsada, waa mustadilkii inuu caddeeyo maslaxadu inay ka raajaxsan tahay mafsadada.
Mafsado haba jirtee, laakiin maslaxadaa ka xoog badan. Ka an yuqaala, waa sida in la yidhaahdo, altakhallii lilcibaadati afdalu min annikaax, cibaado in loo cidloobo, loo go'o, ayaa ka fiican in la guursado. Limaa fiihi, takhalliga waxa ku jira darteed, min taskiyati nafsi, oo ah nafsaddii in la taskiyeynayo oo cibaadadii lagu tahiray. Fa yuctaradu, markaas baa la mucaaradaya, bianna tilka almaslaxata, maslaxadaa la sheegay oo taskiyatu nafsi ah, tufawitu, inay dhaafsiinayso qofka adcaafahaa, labanlaabyadeed oo masaalix ah, ka iijaadi alwaladi, sida ilma in la helo, wa kafi nadari, araggii in la laabo, wa kasri shahwati, shahwadii dareenkii in la jebiyo. Masaalixdaas dhan guurkii ku jira. Fa yujaabu, markaas baa lagu jawaabayaa, bianna tilka almaslaxata, maslaxadaas cibaadada in loo go'o ku jirtay, arjaxu, ayaa ka xoog badan oo ka raajaxsan, mimaa dukira, kuwaa la sheegay. Liannaha, maxayla maslaxadaasu, lixifdi diini, diinta ilaalinteeda bay u sugan tahay taskiyatu nafsigu. Wamaa dukira, waxaa la sheegana, lixifdi nasli, waa faracii ilaalintiisii. Faraca xifdu naslina waxaa ka horeeya xifdu diin. Marka cillo way noqon kartaa taskiyatu nafsi halkan wasfigaas in wax lagu cileeyo hadda saalix weeyaan. Wa jawaabu thaani, qismiga labaad jawaabtiisuna, bayaanu ifdaa'i alxukmi ila almaqsuud, waa in la caddeeyo xukunkaani maqsuudkii laga lahaa inuu gaarsiinayo. Ka an yuqaala, waa sida in la yidhaahdo, taxriimu almar'ati almaxrami bilmusaaharati mu'abbadan, haweenta la xidhiididda maxramka ku ah in xaaraan laga dhigo guursigeeda si abad ah, saalixun, waa islaanta maalan ninku uu qabo hooyadeed oo kale in la yidhaahdo weligaa ma guursan kartid, saalixun waa mid u suubada, lian yufdiya, inuu gaarsiiyo, ilaa cadami alfujuuri bihaa, inaan laga sinaysan, almaqsuudi min sharci taxriim, kaasoo looga qasdayey xaaraamayntan in la sharciyeeyey. Fa yuctaradu, markaas baa lagu mucaaradaya, biannahu laysa saalixan lidaalika, xukunkaasi maqsuudkaas uma suubado cadamulfujuurka ah, bal lilifdaa'i ila alfujuuri, bal faajirnimo inuu gaarsiiyo ayuuba saalix u yahay, lianna annafsa maacilatun ila almamnuuc, maxaa yeele qofka nafsadiisu waxay u leexataa wixii loo diido. Fa yujaabu, markaas baa looga jawaabaya ictiraadkaas, bianna taxriimahaa almu'abbada, xaaraamaynta haweentaas abadka laga dhigay, yasudu, waxay xiraysaa, baaba tamaci fiiha, albaabkii in la damco ahaa, oo waa hooyada oo kale baa la yidhi, bixaysu tasiiru, heer ay noqonayso, hayra mushtahaatin, mid aanba la damcayn, kal ummi, sida hooyadii oo kale bay noqonaysaa. Marka saalix ma aha, waxaa looga jawaabay saalix wuu yahay. Wa jawaabu thaalithi, qismiga saddexaad jawaabtiisuna, bayaanu indibaati alwasfi binafsihi, waa in la caddeeyo wasfigu nafsad ahaantiisa mundabit inuu yahay, mid mutafaawit oo iskhilaafay inuusan ahayn, aw biwasfin macahu, ama wasfi la socda inuu mundabit ku noqonayo, wasfigaasoo yadbituhu, sugaya, kasafari lilmashaqati, waa sida safarkii mashaqada marka loo fiiriyo, oo asal ahaan wasfiga xukunku uu la socdaa waa mashaqada. Mashaqadii binafsihaa mundabita maahanoo tafaawud baa jira. Wasfu safar baa marka loo geeyey, wasfigaa safarka ee mashaqada la socda ayaa dabtinaya. Wa jawaabu raabici, qismiga afraad jawaabtiisu, bayaanu duhuuri lwasfi, waa in la caddeeyo wasfiga daahir noqoshadiisa.
Bian yubayinahu, waa inuu ku caddeeyo, bisifatin daahiratin, sifo muuqata, ka an yucallila fi lcuquudi, sida caqdiyada in uu ku cileeyo mustadilkii biridaa, raalli noqosho, ama ka an yucallala, in lagu cileeyo, fi lcuquudi biridaa, raalli noqosho in lagu cileeyo. Inama tijaaratu can taraadin, ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin oo kale in la yidhaahdo, raalli ahaansho in layska helo ayaa sixadii ku xiranta. Fa yuctarada, ee lagu mucaarado, bianna aridaa amrun khafiyun, raalli noqoshadu waa arrin qarsoon oo qalbiga ku jira, falaa yucallalu bihi, waxba laguma cilay karo marka, oo daahir ma ah. Fa yujiibu, markaasuu ku jawaabayaa mustadilkii, biannahu yadharu, ridaaga arrin qarsoon marka hore haba noqdee, wuxuu ku muuqanayaa bisifatin daahiratin tadullu calayhi, sifo muuqata oo tusinaysa, wahiya siiqatu, waana siiqada. Siiqada iijaabka iyo qabuulka ayaa tusinaya qalbiga waxa ku jira. Alqadxu bilfarqi, in lagu mucaarado qiyaaskii kala saarid. Wa minha, ay min alqawaadici, waxaa ka mid ah alfarqu bayna alasli waalfarci, in la kala saaro asalka iyo farac, oo la yidhahdo farqi baa u dhaxeeya. Qiyaaskaad isticmaalaysaa qiyaasun maca alfaariqi weeyaan, waa qiyaas lala yimid iyadoo farqi u dhaxeeyo asalkii iyo faraci. Walasaxu annahu mucaaradatun, farqigu waa mucaaradid, biibdaa'i qaydin fii cilati xukmi alasli, lagu mucaaradayo qiyaaskii in la muujiyo qayd ku jira xukunka asalku cillada uu leeyahay oo hadda mustadilku uu ka tegey, aw ibdaa'i maanicin, ama maanic in lagu muujiyo inuu ku jiro fi lfarci, farac, maanicaasoo yamnacu, diidaya, min hubuuti xukmi alasli fiihi, xukunkii asalku inuu faracan ku sugnaado, aw bihimaa, ay bilibdaa'ayni macan, labadiiba inuu isticmaalo. Macnaha muctaridkiibaa wuxuu leeyahay cillada asalka qeyb ka mida ayaad ka tagtay oo farqi noqonayso kala saaraysa asalkii iyo faraca, ama wuxuu leeyahay maanica faraca maanic baa ku jira diidaya xukunkii asalka inuu qaato, ama labadiiba way jiraan. Mithaaluhu cala shiqi alawali, jeexa hore ama qeybta hore tusaalaheedu wuxuu yahay an yaquula ashaaficiyu, kii shaaficigaa inuu yidhaahdo tajibu anniyatu fi lwuduu'i katayamumi, niyo ayaa weysaqaadka ka waajibaysa sida booraysiga oo kale, bijaamici tahaarati can xadath, xadad laga tahaaro qaadanaya labaduba inay yihiin oo jamcinaysa darteed bay niyadu uga waajibaysaa. Fayactaridu alxanafiyu, xanafigii baa marka ku mucaaradaya, bianna alcilata fi alasli altahaaratu bituraab, asalka oo tayamumka ah cillada ku jirtee niyo keentay maaha altahaara oo keliye, altahaaratu bituraabi wey. Marka bituraabi qeydkii ahaa baad ka tagtay, qeydkaas marka la qaatana faraca cilladaasu ka suurtogeli mayso, sababtoo ah weysaqaadku altahaaratu bituraab ma ah, altahaaratu can xadath wuu yahay, laakiin altahaaratu bituraabi can xadathin ma ah. Cillada saxda ee dhammaystiran marka altahaaratu bituraabi weeyaan, iyadoo dhammaystiranna faracii laga heli maayo. Wa cala athaanii, qeybta labaad marka lagu socdo ibdaa'u maanicin ahaydna, tusaalaheedu wuxuu yahay an yaquula alxanafiyu yuqaadu almuslimu bidimmiyi, muslimkii waa loo qisaasayaa gaalkii dimiga ahaa ee uu dilay, ka gayri almuslimi, sida kan aan muslimka ahaynba loogu qisaaso dimiga, bijaamici alqatli alcamdi alcudwaan, dil ulakaca oo gardarro ah oo kulminayo labada masalababa ku jira darteed. Fayactaridu shaaficiyu, kii shaaficiga marka ku mucaaradaya, bianna alislaama fi lfarci maanicun min alqawad, muslim noqoshada faraca ku jirta oo ah yuqaadu almuslimu bidimiyi Ayaa qisaastii diideysa, oo gaal kaleoo dhimiya hadduu dhimigan dilo, islaamnimo ma aysan jirin. Marka maanicaas ayaa kala farqinaya asalka iyo farac. Wa cala athaalithi an yucaarada bilibdaa'ayni, ibdaa'u qaydin fii cilati alasli iyo ibdaa'u maanicin fi lfarci, labadiiba in la wada keeno weeya. Labadaba marka la wada keeno, ma laba mucaaradaba, laba ictiraad ama laba qadxi miya, mase waa hal mid oo keliya? Taas baa la isku sii khilaafaa. Walasaxu annahu ay alfarqa qaadixun, inuu yahay mid dhaawacaya qiyaaskii ansixidiisiibaa ah qowlka xooga badan, liannahu low lam yaqdax lam yamtanic itaxakumu. Maxaa yeele farqigu haddii uusan qaadix noqon lahayn, taxakum mamnuuc ma uusan noqon lahayn. Taxakum, qofku laba shay oo aan islahayn inuu yidhaahdo waa isku mid. Ataxakum asal ahaan alxukmu bilaa xujatin weeye, xujo la'aan inuu qofku wax iska xukmiyo. Marka asalkii iyo faracii waa isku mid, iyadoo loo jeedo farqi inuu u dhaxeeyo ayaa imaan lahayd. Wallaazimu baatilun, laasimka cadamu imtinaaci taxakumka ah baatil weeyaan, malsuumkiina marka sidoo kale wey. Wa jawaabuhu ay alfarqi, farqiga jawaabtiisu waxay ku imaanaysaa bilmanci, diidid, oo qeydkaas in la diido ama maanica joogidiisa la diido. Ka an yumnaca, sida in la diido kownu lmubda fi lasli, shayga la soo muujiyey ee asalka laga soo muujiyey inuu yahay juz-an min alcilati, qeyb cilada ka mida, oo altahaaratu bituraabi qeyb ciladii ka mida ma ahan inuu yidhaahdo mustadilka. Wa kownu lmubda fi lfarci maanican min alxukmi, midka faraca laga soo muujiyey inuu maanic yahay in la diido, oo xanafiga inuu yidhaahdo islaamnimadu maanic ma aha. Walasaxu annahu yajuusu tacadudu alusuul, qowlka xooga badan wuxuu yahay usuushu inay badato inay bannaan tahay lifarcin waaxidin, hal farac inay u bataan ama hal farac iyagoo u sugan inay bataan, bian yuqaasa calayha, dhammaanteed in qiyaaskii lagu dhiso way bannaan tahay, liquwati danni bihi, dannigii uu xoogeysanayo tacadudka ku xoogeysanayo darteed. Wa huwa almuwaafiqu, tacadudka usuushu inuu bannaan yahay waa midka waafaqsan, waafaqaya lijawaasi tacadudi alcilal, cilooyinkii badashadoodii inay bannaan tahay. Tacadudulcilal inay bannaan tahana waan soo marnay, oo faracan xukunkiisii dhowr cillo uu ku dhisan yahay, dhowr asal marka inuu ku dhisan yahana way bannaantahay iyadu. Falow faraqa bayna alfarci wa aslin, waxaa ka dhalanaysa marka haddii muctaridkii uu kala farqiyo oo qaadixii farqiga ahaa uu la yimaado bayna alfarci, faracan, wa aslin minhaa, iyo asal ka mida usuushii, kafaa, taas baa ku filan, fi lqadxi, dhaawicid, fiihaa, usuusha la dhaawaco, fil asaxi, liannahu yubtilu, maxaa yeele farqigaasi wuxuu burinayaa jamcahaa, usuusha isu keenideeda, almaqsuuda, ee maqsuudka u ahayd ninka mustadilka ah. Usuusha isu keenideeda oo isagu muraad uu ka lahaa ayaa farqigaani meesha uu ka saaraya. Wa fi iqtisaari almustadili calaa jawaabi aslin waaxidin minha, mustadilkii haddii faracan iyo laba asal ama ka badan oo uu leeyahay furuuq loo keeno, inuu ka jawaabo hal farqi oo usuushii mid ka mida u laabanaya, sidaa inuu ku gaabsado. Waqad faraqa almuctaridu bayna jamiiciha, iyadoo muctaridku uu kala saaray oo farqi u keenay usuusha oo dhan, qowlaani, taa laba qowl baa ku jirta. Macnaha waxaa la yidhi faracan iyo asalka iyo faracan iyo asalka iyo faracan iyo asalka kulli furuuq baa u dhaxaysa. Marka wuxuu ka jawaabay faracan iyo hal asal, oo wuxuu yidhi faracan iyo asalka wax farqi uma dhexeeyaan. Taas ma laga yeelayaa oo jawaab saxa hadda ma noqonaysaa? Qowlaani, laba qowl baa ku jira. Axaduhumaa, midkood wuxuu yahay yakfii, Way ku filanta oo jawaab saxa way noqonaysaa. Lixusuuli almaqsuudi biddafci can waaxidin minhaa, maxaa yeelay maqsuud iyo ujeed baa ku imaanaya mid ka mida inuu difaacay. Waxaana soo marnay masale taa shabbahday oo alfardu lagu magacaabo, oo muddacihii shaygii waxyaalihii qofku uu sheeganaya mid ka mida inuu xujo u keeno waa la oggolaa, waxyaalihii uu wada sheeganaya la mucaaraday mid ka mida inuu ka jawaabayna waa la oggolaanayaa, taas bay waafaqsan tahay. Wathaani, qowlka labaad wuxuu yaha laa yakfi, kuma filna, liannahu iltasama aljamiica, maxaa yeele usuusha oo dhan buu iltisaamay, usuusha oo dhan inuu isu keeno ayuu iltisaamay. Falazimahu dafcu canhu, dhammaan inuu difaaco ayaa ku waajibtay marka. Wa hada huwa alawjahu, kan baana ah midka wajiihsan, almuwaafiqu ee waafaqsan lil asaxi qablahu, asaxi ka horreeyey ee ahaa low faraqa bayna alfarci wa aslin minha kafa. Muctaridkii haddii faracan iyo hal asal uu kala farqiyo, qadxi muctabara inay noqonaysa. Marka haddii saddexdii asalba maalan iyo faracan uu kala farqiyo ee hal mid oo keliya mustadilku uu ka jawaabo ama laba uu ka jawaabo ee mid weli aan laga jawaabin uu dhiman yahay, weli ictiraadkii waa taagan yahay, qadxigii baa taagan. Alqadxu bifasaadi alwadci, qiyaaskii in lagu duro wadcigiisa, samayntiisu faasid inay tahay. Wa minha, ay min alqawaadici, waxaa ka mida fasaadu alwadci bianlaa yakuuna daliilu, daliilku waa inuusan noqon saalixan mid u suubada litartiibi alxukmi calayhi, xukunkii in laga ratibo. Ka an yakuuna, waa sida inuu noqdo daliilkii saalixan mid u suubada lididdi daalika alxukmi, xukunkaa lidkiisa, aw naqiidi, ama naqiidkiisa. Hadda waxaad ka fahmaysaa cibaarada fasaadulwadci qiyaaska wax ku gaara inaysan ahayn oo daliilkii guud ahaan bay ku imaanaysaa. Ka talaqii ay istintaaji takhfiifi min altaqliidi, waa fududayn in laga qaato, lagala soo baxo taqliid, adkayn. Meesha waxa ku jira waa adkayn, xukunka laga ratibayaana waa takhfiif. Mithlu qowli alxanafiya, sida xanafiyada hadalkoodii ay yidhaahdeen: alqatlu camdan, si ula kaca in wax loo dilaahi, jinaayatun cadiimatun, dembi weyn weeyaan. Falaa tajibu lahu kafaaratun, kafaara u waajibi maysa marka, ka riddati, sida ridoobidda oo kale. Fa cidamu aljinaayati, jinaayada weyninkeedu, yunaasibu takhliida alxukmi, wuxuu munaasib u yahay xukunka in la adkeeyo oo kafaaradii lagu adkeeyo. Laa takhfiifahu, in la fududeeyo munaasib uma aha, bicadami wujuubi alkafaara, kafaara inaysan waajibayn lagu fududeeyo. Marka waa dembi weyn, kafaara ka waajibi mayso, munaasib uma ahane, kafaara ka waajibaysa ayaa munaasib u ah. Laakiin wayna noo imaan doontaahe, halkaa xanafiyadu waxay leeyihiin kafaaro ma waajibayso takhfiif ma aha, ee kafaara ma waajibayso waa takhliid. Kafaara ma waajibayso macnaa waa dembi fudud lagama wadee, waxaa laga wadaa dembigaasi sida uu u weyn yahay wuxuu gaarsiisan yahay heer kafaaradu aysan waxba ka tarin, oo dembi laga kafaaro guda karo waaba ka weyn yahay, sidaas baan ula jeednaa bay leeyihin. Wakatalaqi tawsiici min atadyiiq, waasicin xukun ah in laga qaato cariirin meel daliil ay ku jirto. Ka qowlihim, sida xanafiyada hadalkooda ay yidhaahdeen: azakaatu wajabat lidafci xaajati almustaxiqi, sekadu waxay u waajibtay qofka qaadanaya baahidiisa in lagu daboolo, baahidiisa meesha lagu difaaco. Maca arifqi bidaafici, kan bixinaya iyadoo loo dhimrinayo, loo naxariisanayo iyadoo ay la jirto. Fa kaanat cala taraakhi, sekadii marka waxay noqotay taraakhi mid u waajibayso, cala alfawr aan ahayn. Kadiyati cala alcaaqila, waa sida diyadii ku waajibaysay caaqilada oo kale, qofka jinaayada geystay qaraabadiisa. Diyadaas jaaniga Kii jinaayada geystay baa wuxuu u baahan yahay in la badbaadiyo oo dembiga uu galay laga badbaadiyo. Baahidiisaas baa lagu daboolaya, iyadoo caaqiladiina loo dhimrinayo, loo rifqinayo. Diyadii laga qaadaya isla hadda kee la dhihi maayo, muddo maaragtay 3 sano ah diyadii dhammaystirneed ku bixiya baa la leeyahy. Marka diyadaasi cala taraakhi bay ahayd, sakadaana cala taraakhi bay u waajibaysaa. Faataraakhi tawsiicun, dib u dhigiddu waa waasicin, laa yunaasibu dafca alxaajati, xaajada celinteeda almudayaqa ee cariiriga laga dhiga munaasibu ma ah. Oo mustaxiqiintii baahidooda lagu daboolaya haddaad tiraahdo, waa arrin mudayaqa oo baahidii haddayba taagan tahay, wax dib in loo dhigo keenaya ma aha. Marka taraakhigii in laga qaato dafcu lxaaja munaasib ma aha. Wa ka talaqi alihbaati min annafyi, waa sugid xukun ah in laga qaato nafyi, daliil diidma ay ku jirto. Ka an yuqaala, sida in la yidhaahdo, fi lmucaataati fii gayri almuxaqar, mucaataadka muxaqar waxaan ahayn ku sugan, lam yuujad fiiha, lagama helin, maca ridaa, raalli noqosho la jirkeed, siiqatun lagama helin, fayancaqidu biha albaycu, beecii marka wuu ku guntamayaa, kamaa fi lmuxaqari, sida muxaqarka ku sugan. Almucaataa waa maalan beeca marka la joogo labadii shay in la isdhaafsado iyadoo aan balla hadlin. Lacagtii baad dhiibtay, shaygiina waad qaadatay, waxaana muuqata raalli sidaa in laysaga yahay. Mucaadaadku sidaa wey. Mucaadaad marka waa laysku khilaafaa oo saddex qowl baa ku jirta. Mutlaqan beecu ku ansixi maayo, waa sida madhabka Shaaficigu uu yahay, iyo wax walba oo dadka curfigooda ay maaragtay ku jirto iyo caadadooda mucaadaadkaas in wax lagu kala gato wuu ku ansaxayaa qowla, waa madhabka alimaam Maalik siduu yahay. Iyo in la kala saaro waxyaalaha fudud ee la fududaystee muxaqaraadka ah, oo kiilo sonkora iyo wax la midoo qofku uu soo gadanayo, iyo waxyaalaha waaweyn in la kala saaro oo la yidhaha muxaqaraadka ayaa mucaadaadka ay ku ansaxaysaa. Madhabkii dhexe sidaas ah ayaa marka tusaalahan uu ku socda. Iyo in la yidhaahdo madhab, yani midka mustadilka ah, midka hadda wax daliishanaya, wuxuu qabaa mucaadaadkii gebi ahaanba beeci maalan inuu ku ansaxayo beeca noocyadiisa kala duwan. Kan kalena wuxuu ku waafaqsan yahay muxaqarka mucaadaadka inuu ku ansaxayo. Marka mustadilkiibaa wuxuu leeyahay sida maalikigii oo kale, mucaadaadka waxii aan muxaqar ahayn ku jirta beeca noocaasihi lam yuujad fiiha, mucaadaadkaa lagama helin, maca ridaa, raalli noqoshada la jirkeeda, siiqatun lagama helin, fayancaqidu biha albaycu, beeci marka wuu ku guntamaya, wuu ku ansaxayaa, kamaa fi lmuxaqari, sida muxaqarku aan isku waafaqsanaynba ku jirtay oo maca ridaa siiqatun lama helin, beeciina wuu ku ansaxay. Fayancaqidu biha waa xukun ihbaat ah, meesha laga qaadanayo lam yuujad oo nafyi ah weeyaan. Facadamu siiqati, siiqa la'aantii oo nafyiga ah, yunaasibu, wuxuu munaasib u yahay cadama alinciqaadi, guntamid iyo ansixid la'aani, lalinciqaada, ansixidii munaasibu ma aha. Marka ihbaat baad nafyi ka qaadatay baa la leeyahay. Wa ka xusuuli hubuuti ictibaari aljaamici, waa sida in la helo sugnaanshaha jaamicii in la ictibaariyo fii qiyaasi almustadilli, jaamica inuu ku sugnaado kii wax deliishanaya qiyaaskiisa gudihiisa, binasin inuu ugu sugnaado aw ijmaacin inuu ugu sugnaado, jaamica in la ictibaariyo fii naqiidi alxukmi, xukunka naqiidkiisii ama cagsigiisii in lagu ictibaariyo inay sugnaato. Binasin aw ijmaacin waxay ku tacalluqaysaa hubuut, fii naqiidi marka la yidhin ictibaar bay ku tacalluqaysaa. Faslu macmuuli lmasdari bimacmuuli gayrihi baa ku jirta. Masdarkan ictibaari aljaamici fii naqiidi alxukmi in lagu ictibaariyo, waxaa soo kala dhex galay masdarka iyo macmuulkiisa Masdarkii hore oo hubuudka ahaa macmuulkiisoo binasin aw ijmaacin. Marka hadalku waxa weeyaan hubuutu ictibaari aljaamici fii naqiidi alxukmi, jaamica in lagu ictibaariyo xukunka cagsigiis inay sugnaato, ictibaarintaasu binasin, nas inay ku sugnaato, aw ijmaacin, ama ijmaacay ku sugnaato, fii naqiidi alxukmi alladii huwa fii dalika alqiyaas, xukunkaasoo qiyaaskaa ku jira. Mithaalu hubuutihi binnasi, jaamica xukunkan cagsigii inuu ku sugnaanayo nas inuu tusiyey tusaalaheedu wuxuu yahay qowlulxanafiya, xanafiyadu hadalka ay yidhaahdeen: alhiratu sabcun, bisadu waa bahal, duu naabin, mid mici u saaxiiba, bahal micile wey. Fa su'ruhu najisun, hambadiisu waa najaaso, kalkalbi, sida eyga oo kale. Fa yuqaalu, waxaa la leeyahay, assabuciyatu, sabucnimadu, bahalnimadu, ictabaraha shaaricu cilatan litahaara, shaaricii baaba wuxuu u ictibaariyey cillo inay u noqonayso tahaaradii, adiguna najaaso ayaad hadda cillo uga dhigtay. Marka xukunkii najaasada ee aad rabtay naqiidkiisa oo tahaaro ah ayuu sharcigu u ictibaariyey, nas bayna ku sugan tahay. Xaysu duciya ilaa daarin fiiha kalbun, rasuulka waxaa loogu yeeray guri ey uu ku jiro, famtanac, wuu diiday. Wa ilaa ukhraa, daar kale loogu yeero, fiihaa sinawrun, bisad ay ku jirto, fa ajaaba, wuu yeelay. Faqiila lahu, arrinkaas baa marka wax laga weydiiyey, faqaala, wuxuu yidhi: asinawru sabcun, bisadu waa sabc. Rawaahu alimaamu Axmedu wagayruhu. Sanadkiisa laakiin dacfi baa ku jira. Marka asinawru sabcun, sabucnimada waxaa lagu tacliiliyey tahaaro. Naqiidu lxukmi in jaamican ama wasfigan loo ictibaariyey baa marka sugnaatay, binasin bayna ku sugnaatay. Wa mithaalu hubuutihi bilijmaac, in jaamican xukunka cagsigii loo ictibaariyey sugnaashaheeda ijmaac ay ku sugnaanayso tusaalaheedu wuxuu yahay qowlu shaaficiyati fii masxi ra'si fi lwuduu. Shaaficiyadu hadalka ay ka yidhaahdeen madaxa in la masaxo weysaqaadka, waxay yidhaahdeen masxun waa masaxid, fa yusanu, waxaa la sunneeya, takraaruhu, in lagu celceliyo oo saddex jeer la masaxo, kalistijmaari, sida istijmaarkii oo kale. Xaysu yusanu aliitaaru fiihi, witri u samayn baa la sunneeyaa, fii maa zaada cala athalaati, wixii saddex ka badan. Fa yuqaalu, waxaa la leeyahay, almasxu fi lkhufi, masaxidda khufka la masaxo, laa yusanu, lama sunneeyo, takraaruhu, ku celcelintiisa, ijmaacan. Masxigaa marka cadamu takraar buu keensaday, ijmaac ayaana maaragtay ku jira markii khufka la joogo. Fayakuunu tacliilu listixbaabi bilmasxi faasid alwadci, in istixbaabu takraar masaxid lagu cileeyo faasidulwadci weeyaan, sababtoo ah masxiga in loo ictibaarinayo takraarkii nafyigiisii baa ijmaac ku sugan, oo qofkii masaxidiisa in lagu celceliyo sunno ma aha, waana masaxid. Wa jawaabuhu ay fasaadi alwadci, fasaadulwadci jawaabtiisu waxay ku imaanaysaa bitaqriiri nafyihi, fasaadulwadcigii in la nafiyo, la diido, can idaliili, in laga nafiyo. Bian yuqarira, mustadilkii waa inuu taqriiriyo, ama yuqarara, in la taqriiriyo, la sugo, kownuhu, daliilka noqoshadiisa, saalixan, mid u suubada inuu yahay, litartiibi alxukmi calayhi, xukunka in laga ratibo. Ka an yakuuna lahu jihataani, sida inuu laba dhinac leeyahay, yunaasibu biixdaahuma tawsiica, labada dhinac mid ka mid a waasicin buu munaasib ugu noqonaya, wa bilukhraa, tan kalena, atadyiiqa, cariirin buu munaasib ugu noqonaya. Fayanduru almustadilu fiihi min ixdaahumaa, mustadilkii labada jiho mid ka mida ayuu ka fiirinayaa, walmuctariduna min alukhraa, jihada kaleu ka fiirinaya. Kalirtifaaqi wa dafci alxaajati fii masalati zakaa, waa labadaa jiho, irtifaaq u dhimrinta midka wax bixinaya iyo Midka la siinayo baahidiisa in la daboolo waa laba dhinacoo masaladii sakada ku jirta. Midka la siinayo baahidiisa in la daboolo marka la fiirinayo tadyiiq baa ka dhalanayo, isla hadda waa in la bixiyo baa ka imaanaysa, waana midda muctaridku uu fiiriyey. Midka wax bixinaya in loo dhimriyo marka la fiiriyana irtifaaqa tawsiic baa munaasab u ah, waana midda uu fiiriyey mustadilku. Wayujaabu can ilkafaarati fi lqatli, kafaaradii qatliga waxaa looga jawaabayaa biannahu gullida fiihi, qatliga waa la adkeeyey, bilqawadi, qisaas baa lagu adkeeyey qatliga camdiga, falaa yuqalladu, lagu adkayn maayo, fiihi gudihiisa, bilkafaarati, kafaaro lagu adkayn maayo. Sidaas bay ku jawaabi karaan xanafiyadii. Wa can ilmucaataatina waxaa looga jawaabayaa bianna alinciqaada bihaa, in beecu uu ku ansaxayaa, muratabun cala aridaa, raalli noqoshada wax laga ratibayo weeyaane, laa calaa cadami siiqati, siiqa la'aanta maaha, oo lam yuujad fiihaa siiqatun maca aridaa marka la lahaa nafyiga xaggiisa oo keliya ha fiirina, maca aridaa waa inaad fiiriso. Wa can hubuuti ictibaari aljaamici biqismayhi, jaamica in la ictibaariyo labadiisii qayboodba sugnaanshaheeda fii naqiidi alxukmi in lagu ictibaarinayo waxaa looga jawaabayaa bihubuuti ictibaarihi, jaamica in la ictibaarinayaah inay sugnaatay, fii daalika alxukmi, xukunkaas in loo ictibaarinayana in ay sugnaatay. Marka kaa naqiidka ah haddii adiga aada sugtay, aniguna midkaan hadda aan u deliishaday baan ku sugaya. Wayakuunu takhallufuhu canhu, jaamica in xukunkan uu ka haray waxay noqonaysaa oo uu uga haray bian wujida, in la helay jaamicii, maca naqiidii, xukunka cagsigiisii lala helay, limaanicin fii asli lmuctaridi, maanic ku jira asalka muctaridku uu keenay oo xukunka mustadilku uu keenay diidaya dartii ayaa uu uga haray suurada muctaridka, kamaa fii masxi lkhufi, sida khufka masaxidiisa ku jirta maalan, oo xukunkii masaxiddu ay keensan lahayd ee takraarka ahaa asalka muctaridku uu keeno masxul khufi ah maanic baa jira oo takraarkii maanic baa diidaya. Fa ina takraarahu, takraara masxi lkhufi, yufsiduhu, khufka ayuu fasahaadinaya, uu kharibayaa, ka qaslihi, sida in la mayro oo kaleba, in la mayraba siday u kharibayso. Marka masaxiddu takraar way keensan lahayde, laakiin masaladaada aad keentay maanicaas baa jira in fasaad uu ka dhalanayo, khufki inuu baabo inay ka dhalanayso. Alqadcu bifasaadi alictibaar. Wa minha, ay min alqawaadici, waxaa ka mida fasaadu lictibaar baa ka mida, qiyaaskan ictibaarkiisu inuu faasid noqonayo, lama ictibaarinayo in la yidhaahdo. Fasaadu lictibaarna wuxuu ku imaanayaa bian yukhaalifa alqiyaasu, qiyaaskii inuu khilaafo, nasan min kitaabin aw sunna aw ijmaacan, ama ijmaac inuu khilaafo. Qiyaaskaaga qaabka aad u samaysay wuu saxan yahay, laakiin nas baa uu khilaafsan yahay, aayad ama xadiid ama ijmaac buu khilaafsan yahay. Ka an yuqaala, sida in la yidhaahdo, alistimnaa'u istifraaqun, waa iska bixin, limaa yaduru, wixii dhib keenayo qofku uu iska bixinayo, falaa yaxrumu, marka xaaraan noqon maayo, kalfasdi, sida xidid saridii oo kale, oo qofkii dhiig inuu iska keeno, xididka uu saro, dhiiggii dhibka u keenay uu iska bixiyo ama uu istoobo ayay la mid taho, xaaraan maaha inuu qof yidhaahdo. Fa yuctaradu, markaas baa lagu mucaaradayaa, biannahu mukhaalifun, warkaasi inuu yahay mid khilaafaya, liqowlihi tacaalaa, Allah qowlkiisa, waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun, mu'miniintu waa kuwa farjiyadooda ilaaliya, ilaa qowlihi, ilaa laga gaaro, fa ulaa'ika hum ulcaaduun. Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin faman ibtaqaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum ulcaaduun. Farjiyadu way xifdiyaan ilaa xaaskooda iyo addoontii ay lahaayeen maahan, intaa lagu eedi maayo, laakiin kuwa ka gudba intaa fa ulaa'ika hum ulcaaduun, kuwa xadgudbay weeyaan. Fa saara almustamni, midka istimnaaga sameeyey wuxuu noqday, mansuuban, mid loo tiirinayo, ila alcudwaani, xadgudbid, licumuumi nasi, naska cumuumkiisana tusinayo. Faman ibtaqaa, mid walboo ka gudba, waraa'a daalika, intaa wax ka dambeeya mid walboo doona, Ayaa la yidhi fa ulaa'ika humul caaduun weeya. Marka islaan kale ninkii u gudbay iyo wax kale midkii u gudbaba way soo wadagelayaan. Wa ka an yuqaala, sida in la yidhaahdo oo kale, laa yasixu qardu alxayawaan, xayawaan in amaah loo bixiyaa ma ansaxayso, licadami indibaatihi, maxaa yeele xayawaanku mundabit maaha, wax miisaan la saarayo ma aha, kalmukhtaliطaati, waxyaalihii isku darnaa oo kale, waxyaalaha isku daran ee mukhtalidka ah amaah looma bixi karo, mithligii hadhow lama soo celi karo. Xanafigii hadduu sidaa yidhaahdo, fa yuctaradu, waxaa lagu mucaaradayaa biannahu mukhaalifun, qiyaaskaani mid khilaafsan inuu yahay likhabari Muslimin can Abi Raaficin annahu sala allahu calayhi wasalama istaslafa bakran, wuxuu amaah u qaatay bakran qurbac, wa radda, wuxuu celiyey rabaaciyan, qaalin buu celiyey, yacni rati weyn oo sanadkii toddobaad galo 6 jira ayuu celiyey, mid yar buuna markii hore soo qaatay. Wa qaala, wuxuuna yidhi, inna khiyaara annaasi, dadka kuwa ugu fiicani, axsanuhum qadaa'an, kuwa ugu dayn gudidda wanaagsan weeya. Wa ka an yuqaala, sida in la yidhaahdo tusaale saddexaad, laa yajuusu lirajuli, ninka uma bannaano, an yaksila zawjatahu almaytata, inuu mayro xaaskiisa dhimatay, lixurmati annadari ilayhaa, inuu fiiriyo xaaraana darteed, kal ajnabiyati, ajnabiyaddii bay la mid oo looga qiyaas qaadanay. Fa yuctaradu, waxaa lagu mucaaradayaa biannahu mukhaalifun, qiyaaskaasi inuu yahay mid khilaafsan lilijmaaci sukuutiyi, ijmaacii sukuutiga ah ee ku sugnaa fii takhsiili Caliyin Faatimata radia allaahu canhuma, mayridii Cali radia allahu canhu xaaskiisii Faatimo ahayd markay dhimatay uu mayray. Saddexda tusaale marka qiyaasku mid wuxuu khilaafsan yahay aayad, midna xadiid, midna ijmaac. Wa huwa ay fasaadu lictibaar acam, wuu ka caamsan yahay min fasaadi alwadci, fasaadulwadci wuu ka caamsan yahay min wajhin, dhinac marka laga fiiriyo. Marka cumuumun wa khusuusun min wajhin baa ka dhacaysa. Lisidqihi, ku rumoobidiisa darteed, faqad fasaadulictibaarkii inuu ku rumoobayo keligii, bian yakuuna alqiyaasu, qiyaasku inuu noqdo saalixan mid u suubada litartiibi alxukmi calayhi, xukunkii in laga ratibo. Qiyaaskaani wadcigiisa marka la fiiriyo xukunkii in laga ratibo wuu u suubadaa, laakiin aayad buu khilaafay ama xadiid buu khilaafay. Kaa marka waxaa ku jira fasaadulictibaar oo keliya ee fasaadulwadci kuma jiro, wadcigiisu waa saalix. Wa sidqi fasaadi alwadci faqad, fasaadulwadcigi oo keliyana wuxuu ku rumoobayaa bian laa yakuuna alqiyaasu kadalika, qiyaaskii inuusan ahayn sidaasoo saalixan litartiibi alxukmi calayhi ma aha. Walaa yucaaridahu nasun walaa ijmaac, laakiin haddana nas iyo ijmaac mucaaradaya ma jiro. Nas ama ijmaac mucaaradaya haddaanu jirin marka faasidulictibaar maaha. Xukunka in laga ratibo markuusan u subanayna faasidulwadci buu noqday. Wa sidqihimaa, labadiiba rumoomidoodii, macan si wada jira inay ku rumoobayaan, bianlaa yakuuna alqiyaasu kadalika, qiyaasku sidaa inuusan ahayn saalixan litartiibi alxukmi calayhi, oo marka waa faasidulwadci, maca mucaaradati nasin aw ijmaacin lahu, nas ama ijmaac iyadoo mucaaradayna way la jirtaaho, faasidulictibaarna wuu yahay. Marka macnaheedu fasaadulwadci iyo fasaadulictibaar in la wada helo iyo mid ka mida in la helo kan kale la waayo intuba waa suurtagal. Walahu ay lilmuctaridi bifasaadi alictibaar, midka ku mucaaradaya qiyaaskii ictibaarkiisu inuu faasid yahay waxaa u bannaan taqdiimuhu, inuu hormariyo fasaadulictibaarka sheegidiisa cala almunuucaati, manciyada alwaaqicati ee dhacaysa fi lmuqadimaati, muqadimaadka dhacaysa. Wa taakhiiruhu, fasaadulictibaarkii sheegidiisa inuu dib mariyo, canhaa, manciyada inuu ka dib mariyo, labadu way u bannaan tahay. Almunuucaat waxaa loola jeedaa jamcu mancin weeyaane, alictiraadaatu calaa muqadimati daliil, daliilka muqadimaadka loo samaynayo mucaaradaadka ictiraadaadka ku imaanaya ayaa loola jeedaa. Marka ictiraadaadkii guud ahaan qayb ka mida weeyaan, munuucaadkaas wax ka mid ahna qaadixan 11aadii soo socda ayaa maaragtay ku imaan doonaa.
Muqadimatu daliil waxaa soo gelaysa arkaanulqiyaas. Marka arkaantii qiyaaska manciyada u laabanay, waxaani cillo maaha, kan asal ma noqon karo, kan farac ma noqon karo, manciyadii u laabanayay in uu hormariyo oo fasaadulictibaarkii uu dib mariyo, iyo cagsiga fasaadulictibaarkii inuu hormariyo, yidhahdo qiyaaskani horta aayad buu khilaafsan yahay ama xadiid buu khilaafsan yahay, kadbacdi haddana uu soo laabto u yidhaahdo waxaa cillo laga dhigana cillo ma aha, intuba way ansaxaysaa. Limujaamacatihi lahaa, la kulmidda uu la kulmi karo fasaadulictibaarku manciyada darteed, min gayri maanicin, wax diiday iyadoo aanay jirin, min taqdiimihi, horumarintiisa, wa taakhiiri, iyo dibmarintiisa, wax diidaya midna ma jiraan. Wa jawaabuhu, jawaabu fasaadi alictibaar, kaطacni fii sanadihi. Fasaadulictibaar waxaa looga jawaabayaa sida in la duro fii sanadihi, ay sanadi nasi, naska sanadkiisa, aw ilijmaaci, ama ijmaaca sanadkiisa, oo la yidhaha naskani maba sugna ama ijmaacani ma sugna. Wa haadaa mancun linnasi, taasna waa diidid naskii la diiday baa lagu jawaabay. Ka tacni markuu ku yidhi kaafta uu isticmaalay, wuxuu kuu tilmaamayaa musanifku jawaabtu intaas inaysan ku koobnaynoo jawaabo kale lala imaan karo oo alqowlu bilmuujab ay ka mid tahay. Walmucaaradati, iyo mucaaradid naskii sanadkiisii waxba lagama sheegino, waxaa la yidhi waa sax, naskaasi waa sida u sheegtay, laakiin walmucaaradati, in lagu mucaarado, linnasi binasin aakhara, nas kale kaasaad igu mucaaraday, nas kaloo ka hor imaanaya ayaa jira. Fayatasaaqataani, marka way isla dhacayaan. Wayaslamu daliilu lmustadili, mustadiliga daliilkiisii qiyaaskiisiina saalim buu noqonaya. Wa manci duhuuri, daahir noqosho in la diido, in lagu mucaarado ama in la diido naskii daahir noqoshadiisii lahu. Wa manci duhuuri, daahir noqosho, lahu linasi in la diido, fii maqsidi lmuctarid, muctaridku waxa uu u qasdaya daahir inuu ku yahay, daahir inuu ku yahay uu ku xoog badan yahay, oo daliilka aad keentay macnaha aad u rabto muctaridow wuu ixtimaali karaa, macno kalena wuu ixtimaalayaa. Kan aad u rabto laakiin daahir kuma ahanu, raajix kuma ahane, macnahaas kale buu raajix ku yahay. Wa ta'wiili lahu, iyo naskii in la ta'wiiliyo, bidaliilin, daliil kale lagu ta'wiiliyo, ka takhsiisi, oo la yidhaha waa la takhsiisiyey. Masaladan hadda qiyaaska aan u isticmaalayo, asal ahaan naska aad keentay cumuumkiisa wuu ku tusinayay, laakiin masaladaana way ka baxday cumuumkiisa, daliilkaas baana tusinaya. Wataqyiidi, iyo in la qaydo, idlaaqi in lagu ta'wiiliyo. Marka tacniga iyo mucaaradada iyo mancu duhuur iyo manc iyo ta'wiil intuba waa jawaabo looga jawaabayo fasaadulictibaarka. Alqadxu bimanci ciliyati alwasfi, in lagu dhaawaco, lagu mucaarado qiyaaskii wasfiga cilo noqoshadiisa in la diido. Wa minhaa, ay min alqawaadici, waxaa ka mid ah mancu ciliyati alwasfi, ay mancu kownihi alcilata, wasfiga inuu cilad yahay, ciladii qiyaaskan inuu yahay in la diido, mamnuucaadkii lasoo sheegayay wax ka mida weeyaan. Wa yusamaa, waxaa lagu magacaabaa midkan almutaalabata, ay bitasxiixi alcila. Almutaalabatu bitasxiixi alcila ayaa qaadixan la yidhaahdaa. Mustadilkii baa laga dalbayaa cilada inuu saxo. Asafiyu lhindi wuxuu leeyahay almutaalabatu bitasxiixi alcila waxay soo gelaysaa min jumlati almunuucaat, manciyadii qayb ka mida wey. Laakin inamaa ufrida lianna bacdahum zacama ana hada asu'aala laysa bisaxiix. Culammada qaar baa iyagu diiday mancigan, sidaas baa gooni loogu bixiyey. Walidaalika hadda musanifku wuxuu ku yidhi wal asaxu qabuuluhu, sida xoogga badan waa in la aqbalayo qadxiga. Wailaa la adda alxaalu, haddii kale xaalku wuxuu gaarsiin lahaa ilaa tamasuki almustadili bimaa shaaa min alawsaaf, mustadiligu inuu ku dhego wixii uu doono ee awsaaf ah, ee wasfiye ah, ee qiyaaska marka uu ku dhiso, liamnihi almanca, diidid inuu aamin ka yahay darteed. Marka haddii wasfi uu keeno uu yidhahdo wasfigan baan cillo ka dhigayaa, cillo ma ahan ee inuu cillo yahay cadday baa leeyi, waa inaad caddayso inuu cillo noqon karo. Wa jawaabuhu, jawaabu almanci, manciga jawaabtiisu, Waxay ku imaanaysaa biihbaatihaa ay alciliyati, cilo noqoshadii in la sugo, bimaslakin min masaaliki alcilati almutaqadima, masaaligtii ciladii noo soo hormartay mid ka mid a in lagu sugo bay ku imaanaysaa. Darsigun halkaa ha noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.